La taliyaha wasiirka arrimaha Islaamka iyo ku baaqista diinta iyo hanuunka ee Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Maxamed Axmed Alfiifi, ayaa si kulul u weeraray jaamacadda diinta ku baaqda ee Tabliiqa. Sheekh Maxamed Axmed Alfiifi ayaa ku dooday in jaamacadda Tabliiqu aanay ka khatar yarayn ururka Ikhwaanulmuslimiinta, sida uu hadalka u dhigay. Alfiifi oo u waramaya wargeeska Al Cukaas ee kasoo baxa Boqortooyada Sacuudiga ayaa jaamacadda Tabliiqa ku eedeeyey inay dhasho argagixisada iyo inay fududeyso in argagixisadu ay ciidamo ka dhex qortaan iyagoo ku hoos dhuumanaya shaarka ku baaqista diinta, sida uu Alfiifi ku andacooday. Weerarka uu la taliyaha wasiirka arrimaha Islaamka ee Boqortooyada Sacuudiga ku qaaday jaamacadda Tabliiqa, oo lagu yaqaano inay siyaasadda ka fog tahay, ayaa imanaya muddo kadib markii uu Sacuudiga ururka Ikhwaanulmuslimiinta ugu aqoonsaday inuu ka mid yahay ururada argagixisada. Sheekh Alfiifi oo sii wada eedaha uu jeediyey tabliiqiyiinta ayaa ku dooday inaanay xubnaha ururkani wax kalgacala u qabin dowladahooda ay ku hoos nool yihiin, balse taas beddelkeeda ay daacad yihiin, jacayl gaar ahna u qabaan amiirada u taliya. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay inay abuurtay in tabliiqu uu noqdo dowlad dowlad kale ku hoos jirta. Alfiifi waxa uu sheegay in xubnaha tabliiqiyiintu ay daacadnimadooda siiyaan amiirada tabliiqa ee ka taliya deegaanadooda, oo aanay ogolaanshiyaha amiiradaas la-aanteed tallaabo qaadi karin, howl kalena qaban karin, isaga oo sheegay in sida saxdii ay ahayd in daacadnimada iyo kalgacalka koowaad u hayaan dowladahooda. Dhinaca kalena, la taliyaha wasiirka arrimaha Islaamka ee Sacuudigu waxa uu waraysigiisa ku sheegay inay been tahay fahamka in ururka tabliiqu aanu siyaasadda gelin, waxaanu ku dooday in siyaasaduba ay tahay habdhaqankooda iyo nidaamka ay u shaqeeyaan. Alfiifi waxa uu sheegay in ururada argagixisada ee Ikhwaanka iyo takfiirku ay dhex galaan jaamacadda Tabliiqa si ay dhalinyarada jaamacadda Tabliiqa u bedelaan oo uga dhigtaan ciidamo iyaga u dagaalama, sida uu hadalka u dhigay. Sanadkii 1926-kii ayaa sheekh lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamed Elyaas Alkandahlawi, oo dhintay sanadkii 1944-kii, uu jaamacadda Tabliiqa ku aasaasay dalka Hindiya. Muddo kadibna waxa ay noqotay fikir ku faafay dunida oo dhan. Tabliiqu waxa uu caanku yahay inaanu ka hadal arrimaha siyaasadda, islamarkaana aanu dhexgelin. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.